Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska dalka Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, ayaa magaalada Ankara kula kulmay hay-adda qaabilsana dhisidda 10,000 ee guri ay dowladda Turkigu ay ka dhisayso dalka Soomaaliya. Wasiirka iyo weliba madaxda hay-addaasi ayaa waxay isku afgarteen in marka hore la diyaargareeyo goobihii laga dhisi lahaa guryahaasi, gaar ahaana dhulka, iyagoona labada dhinac warbixin kala qaatay oo ku aadan qaabka ugu habboon ee mashaariicdaasi loo hirgelin lahaa. Hay-addan loo xilsaaray dhisidda guryaha ee lagu magacaabo TOKI, madaxdeeda waxa ay sheegeen in xili walba ay diyaar ay u yihiin in heshiiskaasi siduu ahaa loo fuliyo, iyadana loo marayo waddada ugu habboona. Wasiirka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska dalka Soomaaliya ayaa waxa uu la tashiyo iyo weliba warbixin uu kula laaban doonaa madaxda ugu saraysa dalka Soomaaliya. Shirar dhowr ah ayaa waxa ay ka socdeen magaalooyinka Antalya iyo weliba Ankara, kaasoo looga hadlayay arrimo badan oo ka mid ahayd xoojinta ganacsiga iyo weliba arrimaha dhismaha. Waxaana shirarkaasi goobjoog ka ahaa shirkado iyo weliba ganacsato Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalka. Qaar ka mid ahay ganacsatadaasi ayaa iiga warbixiyey qaabka ay shirarkaasi uga qayb galeen.
Shirkadaha kasoo qayb galay waxaa ilaa iyo 15 shirkadood oo dhisma ah oo Muqdisho ka yimideen, qaarkoodna ay ka yimideen wadamadan kale oo qurbaha ah. Delegationka Soomaaliya waxaa hogaaminayay Wasiir Saadiq Cabdulaahi Cabdi iyo wasaaraddiisa Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Runtii asagana kalsooni fiican ayuu siiyey ganacsatada labada dhinac ee isku xirnaashahooda, isu soo dhawaashahooda iyo wax isweydaarsigooda.
Safaaraddeena Soomaaliya ee Turkiga u fadhida, qaas ahaan qaybta ganacsiga, xaqiiqdii wax lama ilaawaana ay sameeyeen sida wanaagsan ee sharafta leh calankeenna iyo dadkeenna iyo dastuurkeenna u dhowreen. Runtii waxay nagu noqotay wax lama ilaawaana, waana ka mahad celinaynaa.
Qaybta ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa door muhiima ka ciyaartay isku xirka iyo weliba isku dabaridka kulamada ganacsatada iyo weliba booqashada wasiirka ee dalkani Turkiga, iyaduna inta badan kulamada ay kusoo dhammaadeen jawi wanaagsan. Waa kan ku-xigeenka xafiiska ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, ahna kusimaha madaxa ganacsiga safaaradda, Mudane Kamaal.
Dal waxaa dhisa ganacsatadiisii, waxaana dumin kara ganacsatadiisii. Marka arrintaasi runtii aad bay noo farxad gelisay. Ka safaaradahana waxaan 24 saac diyaar u nahay inaan adeegaasi ummadda aan u qabanno, annagoonan ka caajisan, annagoonan ka daaleen.
Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa door weyn waxa ay ku lahayda soo dhoweynta iyo weliba dardargelinta howlaha wasiirada kala gedisan ee toddobaadyadii ugu dambeysay booqanayay dalkani Turkiga, iyadoona safiirka Soomaaliya iyo weliba shaqaalaha safaaradda ay isbeddel weyn ay ka sameeyeen tan iyo markii lasoo magacaabay Ambasador Caydiida. Waa kana wasiirka Howlaha Guud iyo Dibudhiska dalka Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Safarkii guud ahaan aan ku jooga Turkiga wuxuu noogu dhammaaday guul, aniga iyo wafdigayga. Wixii tafaasiila oo kulamadii aan yeelanay oo dhanna waxaan jeclahay inaan dib idinkala wadaago. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa safaaradda Soomaaliyeed, safiirka Jaamac iyo dhammaan shaqaalaha kala soo dhaweyntii qiimaha lahayd ay ii suubiyeen. Marka mar labaad waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo safaaraddaba aad baad u mahadsantihiin.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal,